Inaan banneeyey oo ka tegey shaqadii, xubinnimadii iyo xilkii aan uga hayay xogayaha guud ee xisbiga gobolka Gabiley, kuna biirayo xoogagga isbeddel doonka badbaadada qaranka Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaa ii sawiratay magaalada Gabiley iyo Boorama oo la isku socon. Maanta haddii ayna magaalada Laascaanood iyo Caynabi kala go'an yihiin isku socodkii.
Ma waxaa jirta cid adiga kugu dirqiyeysaa amaba haddaan hadalkaba carabka ku dhufto lacag ku siisay oo kugu qasabtay xisbiga mucaaradka ee Waddan inaad kusoo biirto?
Horta lacag haddii la doonayo, xisbil xaakimkii baan jooga oo maanta campaign ku jira, oo maanta dhaqaale haysta, oo maanta uu leeyahay wasiiradiisii aad arkaysaan inay meelaha ka leeyihiin qasnadihii baanu furanna aanu kaydinayna intaa.
Halkan barbarkayga bidix waxaa taagan xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Xasan Jirde Maxamuud, oo maanta lagu soo booqday xarunta telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xogaya Bakar, waan ku soo dhaweynayaa. Bal maxaa halkan maanta cusub oo aad la wadaagaysaa bulshada ku daawanaysa?
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 10aad 2024-ka, waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Somaliland iyo gaar ahaan gobolka inaan banneeyey oo ka tegey shaqadii, xubinnimadii iyo xilkii aan uga hayay xogayaha guud ee xisbiga gobolka Gabiley, kaasoo maanta laga bilaabo gebi ahaanba aan ka tanaasulay, kuna biirayo xoogagga isbeddel doonka badbaadada qaranka Somaliland ee xisbiga Waddani. Sababaha igu dhaliyey inaan taa sameeyana waxaa ka mid ahaa, waan fikiray anigoo keligaya. Qof kastoo Somalilandina bal inuu fikirkaasoo kale fikiraa loo doonaya. Keliga baan meel fadhiisto, waxaan isweydiiyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017-kii baad dhisteen, isaga oo ummaddan mar labaad ka doonaya cod iyo inuu soo hor joogsado wax isi ay yidhaahdo, ayaad aragteen siduu u galay dalkii. Qof wal iyo shaqsi kastana dhibaatadu meeshiisa ku taabatay, sheekh, shariif, marwo, mudane, qaybaha kala duwan ee bulshada. Dalkiina qaybo amaanta ayna isku socon. Waxa ii sawirantay isaga oo mar labaad ku guulaysta talada, balse aanan rajaynaynin inuu mar dambe cod ka helo Somaliland, siduu u geli doonaa. Waxa ii sawiratay magaalada Gabiley iyo Boorama oo la isku socon. Maanta haddii ayna magaalada Laascaanood iyo Caynabi kala go'an yihiin isku socodkii, waxa ii sawiratay Muuse talada ku guulaystay Caynaba iyo Muuse talada ku guulaystay oo Boorame iyo Gabiley isku socon, Oodweyne iyo Hargeysa isku socon, Berbere iyo Burco ayna isku soconin, Gabiley iyo Hargeysa ayna isku tallaabaynin unbaa ii sawirantay. Maanta keliya waxay naga maqan Laascaanood baynan socon. Qof kastoo Somaliland ina taa ku talagalay inay dhici doonto maanta hadduu Muuse mar labaad ku soo celiyo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday guud ahaanba inaan xilkaa banneeyo, kuna biiro xoogaga isbeddel doonka badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, Somaliland baa ina wada deeqda, Somaliland baa inaga wada badan, Somaliland baynu wax ku nahay. Somaliland maanta badbaaday inooga baahan tahay. Qof kasta intuu fikirka gaarkaa iyo manfacada gaarkaa meel iska dhigo, maanta waxay u baahan tahay Somaliland badbaado. Qof walba inuu taa dhexda u xidho. Aniguna qulooyinkaasaan ka mid noqday kuna biiray.
Waayo xogaye, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye gobolka Gabiley inta badan waxaa la odhan jiray gobolka Gabiley wuxuu ku abtirsadaa xisbiga Kulmiye. Maxaa sababay in mas-uuliyiin badan oo adigu aad ka mid tahay inay ka huleelaan xisbigii muxaafidka ahaa ee Kulmiye?
Waxaa sababay waaqaca ka jira waddanka. Waxaa sababay guuldarrada siyaasadeed iyo fashilka siyaasadeed ee uu xisbigii u soo hooyey magicii iyo martabadii Somaliland. Sidaa daraaddeed ayaa dee dadku waa bilaadan. Wixii waxaanu garansanay ama aanu go'aansanay, keligayna ma ahee mas-uuliyiin badan oo igu daba jira ay jiraan, inaanu badbaadino maanta Somaliland.
Ma waxaa jirta cid adiga kugu dirqiyeysaa amaba haddaan hadalkaba carabka ku dhufto lacag ku siisay oo kugu qasabtay xisbiga mucaaradka ee Waddan inaad kusoo biirto?
Horta lacag haddii la doonayo, xisbil xaakimkii baan jooga oo maanta campaign ku jira, oo maanta dhaqaale haysta, oo maanta uu leeyahay wasiiradiisii aad arkaysaan inay meelaha ka leeyihiin qasnadihii baanu furanna aanu kaydinayna intaa. Adduun maanta haddaan doonayo halkaasaan joogi lahaa ee badbaado dal baan doonaya.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.